Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey wararka degdega ee boggeena Warqaad 24. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Boorama oo ay ka bilaabatay raafka iyo xarigga dhallinyaradii ugu badnaa iyo saxafiyiinta magaalada Boorama. Xubno ka mid ah xukuumadda Ciro oo si weyn uga caraysan dibadbaxyadii lagu taageeray Falastiin ee dunida gilgilay oo bilaabay xarigga, jirdilka iyo sidoo kale afduubka dhallinyaradii ugu badnaa ee magaalada Boorama. Muuqaalka dibadbaxyadii maalin ka hor ee magaalada Boorama ee calanka Falastiin oo maalintii labaad weli gilgilaya dunida caalamka. Wariyaal iyo dhalinyaro magaalada Boorama oo awood ciidan loo adeegsaday iyo xabsiyada oo la dhigayo. Wariye Xasan Koronte oo ka mid ah saxafiyiinta magaalada Boorama oo lagu laayahay iyada oo ciidamo ay kala baxeen goobtiisa. Ehelka wariyaha oo sheegay inaysan ogeyn halka la geeyey, balse ay sheegeen in ciidamo fara badan ay kala baxeen goobtiisa gudaha magaalada Boorama, iyagoo ku eedeynaya guddoomiyaha gobolka Awdal in ciidamada la baxay uu hogaaminayay. Sidoo kale dhalinyaro kale ayaa awood ciidan loo adeegsaday, kuwaasi oo lagu eedeynayo muuqaaladii sida weyn dunida u gelgelay ee magaalada Boorama ee lagu taageeraya calanka Falastiin, kuwaasi oo maalintii labaad weli ka ah viral warbaahinada ugu waaweyn ee dunida ee sida weyn xilligan u qaadaadhigaya. Xukuumadda Ciro oo ka caraysan muuqaalkan dunida gelgelay ayaa xoguhu ay tilmaamayaan sidoo kale Israel uu si weyn muuqaalkaasi u gaaray, iyada oo tallaabadani si weyn uga carooday muuqaalka Falastiin ee sida weyn loogu taageeraya calanka Falastiin ee laga taagay gudaha magaalada Boorama, taasi oo iyana Israel ay si weyn uga carootay xilli magaalada Hargeysa iyo magaalooyin kale oo ka mid ah Somaliland looga dabaaldegay calanka Israel kadib aqoonsigii Israel ay ka heshay. Boorama oo muujisay in Falastiin ay ku dabaaldegeen calanka Falastiin ee gudaha magaalada Boorama laga taagay, taasi oo muuqaaladii magaalada Boorama ay noqdeen mid dunida aadalhayn xoogan ka sameeyay, welina xilligan gelgelaya. Xukuumadda Ciro iyo sidoo kale Israel ayaa si weyn muuqaaladaasi uga carooday, iyada oo xogo ay tilmaamayaan in durbaba tallaabooyin adag loo qaaday. Wariye Xasan Koronta iyo dhalinyaro kale ayaa si weyn xilligan gudaha magaalada Boorama loogu laayahay, iyadoo xogtu ay tilmaamaysa in ciidamo gudaha magaalada Boorama loogu adeegsaday. Waxaan kula wadaagi doonaa dhalinyarada magaalada Boorama ee sida xoogga looga afduubtay iyo sidoo kale tallaabadan si weyn Israel iyo sidoo kale xukuumadda Ciro kaga caraysiisay ee muuqaaladii dunida sida weyn u gelgelaya maalintii labaad ee gudaha magaalada Boorama iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Hore intaan guda gelin, fadlan muuqaalka like taaboona sii share garee saxibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biiro halka subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka. Wararkii ugu dambeeyey iyo xoga xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Boorama ee gobolka Awdal waxaa ka bilowday raafka iyo xarigga dhalinyarada magaalada Boorama iyo qaar ka mid ah saxafiyiinta magaalada Boorama lagu geysanayo, si gebi ahaanba looga hortago ama loo damiyey muuqaaladii sida weyn saameynta u yeeshay ee gudaha dibadbaxyadii magaalada Boorama ee lagu taageeraya calanka Falastiin, iyadoo muuqaaladaasi saameynta lahaa ay si weyn u gelgeleen dunida Islaamka. Sidoo kale muuqaaladaasi weli waxaa adeegsanaya warbaahinno caalamiya gudaha magaalada Boorama ay kusoo bandhigeen calanka Falastiin dadkii ugu badnaa iyo dhalinyarada magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Xogaha ayaa tilmaamaya in xukuumadda Ciro ay si weyn tallaabadaasi uga carootay, iyadoo xogtu ay tilmaamaysa sidoo kale in Israel ay tallaabooyinkaasi ku tilmaamtay mid si weyn markaasi ay xilligan halis u gelinaya go'aanadii iyo heshiisyadii ay gaareen ee ku aadanaa markaasi tallaabooyinka xilligan iyo taageero ay qorsheynayeen, iyadoo xogtu ay tilmaamayso in gebi ahaanba muuqaaladaasi weli ay yihiin kuwa dunida gelgelaya. Muuqaalkaasi ayaa sababay, sida xogta lagu helayo, wariyaal iyo dhalinyaro magaalada Boorama ah in awood ciidan loo adeegsado, iyadoo qaarkood la tilmaamaya inay xabsiyada la dhigay, halka qaar kale weli la la'yahay halka la geeyey, sida xogta lagu helayo. Wariye Xasan Koronte oo ka mid ah warbaahinada magaalada Boorama ayaa lagu la'yahay, iyadoo xogo ay tilmaamayaan in ciidamo ay kala baxeen goobtiisa, sida xogta lagu helayo. Sidoo kale ehelka wariyaha ayaa sheegay inaysan ogeyn halka la geeyey, balse ay sheegeen in ciidamo fara badan ay kala baxeen goobtiisa gudaha magaalada Boorama, iyagoo ku eedeeyey.
In guddoomiyaha gobolka Awdal uu ka dambeeyey ciidamada wariyahan ka kaxaystay goobtiisa ee gudaha magaalada Boorama, iyadoo xogta la tilmaamayo in arrimaha ugu weyn xilligan si weyn xarigan iyo sidoo kale raabka magaalada Boorama ay salka ku hayso kadib markii muuqaalada sida weyn u gilgilay dunida ee dabaaldegyadii iyo sidoo kale taageeradii calanka Falastiin ee gudaha magaalada Boorama xilligani xabsi ay u mutaysteen dhallinyaradii ugu badnaa ee gudaha magaalada Boorama. Sidoo kale xoga ayaa tilmaamaya in dhalinyaro kale loo adeegsaday awood ciidan sida xogta lagu helayo, iyadoo qaarkood si weyn loogu eedeynayo muuqaalada iyo sidoo kale soo bandhigidda dibadbaxyadii magaalada Boorama ee lagu taageeraya calanka Falastiin ee sida weyn u gelgelay magaalada Boorama. Magaalada Boorama oo ay ku sugan yihiin dhalinyaro si weyn caan uga ah warafka ayaa ku dhawaaqay in gudaha magaalada Boorama looga dabaaldegaya calanka Falastiin halkii looga dabaaldegi lahaa calanka Israa'iil oo aqoonsi ay ka heshay Somaliland, iyagoo ku dhawaaqay in gebi ahaanba aysan aqbalin in gudaha magaalada Boorama laga taago calanka Israa'iil, iyaga oo taa cagsigeeda si weyn u adeegsanaya calanka ee Falastiin oo si weyn usoo bandhigeena. Muuqaalada arrintaasi ayaana dunida gelgilay, iyadoo warbaahinada ugu waaweyn ee dunida ay adeegsanayaan calanka Falastiin iyo muuqaalada magaalada Boorama ee caan ka noqday warbaahinada kala duwan ee si weyn u adeegsanaya maalmihii ugu dambeeyey. Tani ayaa xogta lagu helayaa inay si weyn uga careysiisay Israel sida xogta lagu helayo, iyadoo sidoo kale Israel ay u aragto dagaal warbaahineed oo warbaahinadii ugu badnaa ee dalalka Islaamka iyo warbaahinada caalamka ay si weyn u adeegsanayaan. Xogta ayaa tilmaamaysaa in markaasi si weyn xukuumadda Cirar arrintaasi kala kulantay cadaadis xoogan Israel, iyadoo durbaba sababtay in tallaabooyin ciidan oo deg dega loo qaado dhalinyaradii magaalada Boorama ee si weyn u adeegsaday calanka Falastiin ee gudaha magaalada Boorama lagu soo bandhigay. Xogaha ayaa tilmaamaya in dhalinyaro fara badan qaarkood xabsiyada la dhigay, halka qaarkood la laayahay sida xogta lagu helayo, iyadoo sidoo kale lasoo warinayo in saxafiyiin ugu horeeyo wariye Xasan Koronto iyo dhalinyaro kale oo ka mid a magaalada Boorama ee xilligaana markaasi u afduuban yihiin ciidamo ka mid ah ka amar qaata guddoomiyaha gobolka Awdal, sida ay xaqiijiyeen ehelada wariyahan magaalada Boorama soo tabiya dhacdooyinka iyo sidoo kale xaaladda guud ah ee magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Waxaana xogihii ugu dambeeyey ee laga helayay magaalada Boorama sidoo kale ay tilmaamayaan in xaaladda guud ee magaalada Boorama ay muujinayaan ciidamo dheeraad oo halkaasi la geeyey iyo xubnihii ugu badnaa ee ka socda xukuumadda Cirar oo si weyn uga carooday go'aanada muuqaaladii magaalada Boorama ee lagu taageeray calanka Falastiin, iyada oo Israel ay si weyn arrintaasi uga carootay sida xogta lagu helayo, cadaadis xoogganna ku saareysa tallaabooyinkaasi muuqaalada weli warbaahinada caalamka maalintii labaad ay adeegsanayaan. Si gaara warbaahinta Aljaziira ayaa mar kale maanta adeegsatay muuqaalkaasi, iyadoo warbixino gaara ka sameeyey. Sidoo kale muuqaalkaasi ayaa la adeegsanayaa magaalada Boorama goob walba oo Soomaaliya ka mid ah ee si weyn looga dabaaldego calanka Soomaaliya si la mid ah, iyadoo xogta sidoo kale ay tilmaamayso in muuqaalkaasi uu saameyn dunida ku yeeshay, gaar ahaana tallaabo si weyn uga soo horjeeda Israel ee ku aadanayd soo bandhigidda bulshadii ugu badnayd ee calanka Falastiina. Haddaba muuqaaladaasi habeen ka hor ee ahaa dibadbaxyadii magaalada Boorama ee sida weyn Israel uga caraysiiyey, sidoo kalena cadaadis ay ku saartay xukuumadda Cirar ee soo dedejiyey maanta in tallaabo culus loo qaado dhalinyarada iyo saxafiyiinta magaalada Boorama ayaa sida tan u dhignaa muuqaaladaasi.
Annagu waa barban doonayna.
Dowlad saaqa dooni mayno niyow. Calankaygu waa kaas. Allahu akbar. Hadday Israa'iil soo qaateen, kan baa soo qaatay. Kama qaftaba kan, wallaahi yo bilaahi baa ku kama qaftaba. Haddaa saa lay qala caawa dhiigi kama imanay.
Annagu waa barban doonayna, annagu waa barban doonayna.